Xukuumadda uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Sweden Stefan Löfven ayaa berri wajahaysa in xukunka laga tuuro. Taana waxaa ka dambeeyey xisbiga bidixda fog oo horaantii wiigan u qabtay 48 saacadood inay dowladdu kaga noqoto xeer hindisiyeed dhowaan la horkeenayo baarlamaanka. Xeer hindisiyeedkan oo ku saabsan in shirkadaha guryaha dhisaa xor u noqdaan inay xadidaan qiimaha guryaha. Haddii xeerkan la ansixiyo ayaa waxa uu dhaqan gelayaa, saameynayaana guryaha laga dhisi doono dalkan Sweden laga bilaabo 2022-ka bisha toddobaad. Inkastoo mabda ahaan uu xeer hindisiyeedkani ahayn mid xisbiga talada haya ka yimid, ayaa waxaa dabada ka riixaya xisbiga dhexda ee loo yaqaano Center Party. Xisbigaas oo wada shaqeyn lala xisbiga talada dalka haya ayaa waxa uu qodobkani ka mid ahaa heshiis isbahaysi oo ay wada galeen oo loo yaqaano heshiiskii bisha koowaad amba January heshiiskeedii, taas oo xisbiga talada haya ee Social Democrat iyo saddex xisbi oo kale ku heshiiyeen 73 qodob. Ra-iisul wasaaraha oo arrintaasi aada ugu sii murugtay markii uu dabka ay kusii shideen saddex xisbi oo mucaarid ahi oo uu ka mid yahay xisbiga midigta fog, ay sheegeen inay ka codeynayaan ra-iisul wasaaraha, dowladdana kalsoonida kala noqonayaan, taasina ay galaafanayso dowladda iyo ra-iisul wasaare Stefan Löfven, maadaama haddii xisbiga bidixda uu raaco mucaaridka aqlabiyad ahaan lagaga badanayo baarlamaanka. Ra-iisul wasaaraha iyo xisbiga Centerka gabadha hogaamisay Annie Lööf oo qodobkan ka dambeeya ayaa si ay xaaladda u dejiyaan shir jireed ay qabteen maanta ku sheegay inay qabyo qoraalkan kusoo darayaan in ururka matala shirkadleyda guryaha dhisa iyo ururka ay ku bahoobeen ururada matala kireystayaasha guryuhu inay ka wada hadlaan, kadibna kusoo warceliyaan ilaa bisha Sebtembar. Laakiin haddii ay heshiin waayaan la raacayo qabyo qoraalkan iyo sida xeer looga dhigi doono. Labada hogaamiye oo isku dayaya inay qaboojiyaan xisbiga bidixda fog ayaa sheegay in wakhtigan loo baahnayn xaalad abuur siyaasadeed, iyadoo weli lala daala dhacayo saf markii COVID-19. Laakiin intii uu shirka jaraa'id socday ayaa hogaamiyaha xisbiga bidixda fog Nooshi Dadgostar Twitter fariin culus kusoo tuurtay, waxayna sheegtay inkastoo ay fiican tahay in la wada hadlo, laakiin tani ay u eg tahay riwaayad siyaasadeed laguna sii maaweelinayo. Waxayna sheegtay in qodobkan 44aad ee heshiiskan gebi ahaantiiba la laalo, haddii kale ay halkeedii taagnaanayso. Waxaa sida oo kale la yaab noqotay in ay isku dhinac u codeeyaan xisbiga bidixda fog iyo midigta fog, iyagoo mabda ahaan aada u kala fog. Haddii berri lagala noqdo kalsoonida dowladda iyo ra-iisul wasaare Stefan Löfven uu hogaaminayo, ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare ugu horreeyey ee dalka Sweden xilka laga xayuubiyo. Tallaabada xigta ayaa waxay noqonaysaa in uu guddoomiyaha baarlamaanku dowladda isku raxsan yahay soo dhiso, amba ra-iisul wasaaruhu ku dhawaaqo doorasho cusub oo kasoo hormarta tii caadiga ahayd oo ku beegan sanadka dambe. Jamaal Gaas, Muqbaayasahan.